Yeedhi kartaa? Lacag ma haye, ista heblaaye aan kusoo raacay. Watay igu tiri, waayahay walaal. Aduu Uber bay iisoo dirtay, Uberkii baan soo raacay, gurigii baan imaaday. Inantii waxay igu tiri, walaal, caruurtii baska ma saarin, hablihii kuuma diyaarin oo baska ma saarin, iga raali noqo, way hurhurdaane, quraac u samayso markay soo kackacaan. Soo hadda ma caafimaad qabtidoo ma lidnidoo ma fiicnidoo? Haabaan ku dhaho, quraac walaal usan samayso. Ilmaha aabahoodna waan la hadlayo, xalay waan ismaqalnay, dib baan kaaga soo sheegay. Waxaan isnidhi, waxaan ku idhi, walaal, maxaad uula hadashay? Maxaad inantii markaa waan ku yara qeylqeyl. Waxaan ku idhi, walaal, maxaad uula hadashay? Aniga ilmahaas haddaan isku dhimanayna xitaa aniga in dhibaatadayda iyo hadalka bataatan ilmahan wax ku saabsan iyo nafteyda wax ku saabsantoona ninkaa in laygala hadlo ma rabo. Walaal, maxaad igala hadashay? Hadda ilmahaas Ilaahay noo qoray inaan gurigaa ku dhex dhimano, aniga iyo ilmahaygaba anaa raalli ku ah walaalo. Waatay igu tiri, maya walaalo, wadan gaalaa la joogaa, waxyaabahan iskula hadalnay waan kuusoo sheegi doonaa, waan kuu iman doonaa, isdeji, caruurtana quraac u samayso, maca salaama. Waaye baan ku idhi. Aduu quraacdii baan isaga samaystay walaalo. Xilli qadihii mar la marayo oo qadadii wax yar ka dhiman tahay, saacada ka dhiman tahay xilli qadihii, baa haddana xanuunkii lugtii igaga soo noqday, qalalkii.
Sax.
Inantii baan la hadladay oon garaacdaan ku idhi, heblaayo walaala, xanuunkii baa lugta. Marka xanuunka markuu lugta iga yimaado, xanuun aad u daran baa i qabsanaya oo dhidid badan baa iga soconaya.
Sax.
Aduu inantii baan la hadlay, inantii baan ku yidhi, walaal heblaayo, waxaan rabaa inaad ilmaha yaryar qado haddaad awoodid walaal biisiya waxaas iigu dalabtid, lugtiibaa xanuunka igaga yimi, ma markaa ama aabahood la hadashidu biisa iigu dalbo, ma u karsan karo qado. Waxay igu tiri, walaal, anaa ku imanayo McDonald u keenaya. Aduu walaal inantii ima imanin. Saacado kadib Ilaahay baaba lugtii ii caafi. Marka mararka qaarkood lugta walaalo maalimaa la iga qabanaya, mararka qaarkood saacado xanuunku ihaynaya, marba sibuu xanuunka lugta iga qabanaya ayuu igu imanayaa. Aduu xanuunkii baa walaal saacado yar kadibba xanuunkii lugtii baa isii daayay, lugtii caadi ba iigu shaqaysay. Markiiba kijadii baan ku cararay, cunto yar baan ilmihii u boobboobsiistaan u samaystay, waan kala qadaysiistay, waan barqinkii baan seexin jiray, waan kala seexseexsaday. Markay ahayd garo oo waxa weeyaan Saturday markaan aan dhakhtarka galay, Sunday weeyaan markaa, maya, Sunday baan cafan dhakhtarka galay, Monday weeyaan markan iskuul markaa caruurtii uma diran, iskuulkii waa kuwan ka jooga.
Sax.
Barqinkii baan walaal kala seexseexiyey. Markaan kala seexseexsaday, habeenkii la gaadhayna casho yaroo fudud baan u samaystay. Early baan caruurtayda seexin jiray, early baan kala seexiyey. Kadib waxaa dhacday walaalo inay inantii ii timid 10-kiiyo barhkii habeennimo, albaabka igu soo garaacday oon ka furay iyadoo milkshake iyo McDonald wada.
Sax.
Waxay igu tiri, walaalo, maba seexisayba caruurtii? Walaa walaal, waan kugu soo daahay, iska raali noqo, ana busy baa noqday oo mashquul baa noqday, walaal iska raali noqo, lugti ma kuu fiicnaato? Caruurtii maba kala seexseexsato? Haa baan ku walaal, waad mahadsan tahay, dhib ma laha. Waxay tiri, pizza waan ka wadaa McDonaldkan iyo milkshake-gan walaal talaagada iskaga geli, lacalaa beritoole haddaad awoodi weydid oo xanuunkii haddana ku qabtood awoodi weydid sidaad u siisatid, talaagada u gasho, cuntadan caruurta u geli. Haye waayahaan idhi. Talaagadan waxay wada geliyey. Waxay tiri, walaal, talaana waan kuugu imi, walaalnimo haddaad wax iga dhagaysanaysid inaan kula taliya baan kuugu imi. Waaye waan kuri, walaalo, taladaadu hadday talo fiican tahay waan kaa qaadanayaa, haddayna ila fiicnaanina de walaalo waxaan kaa qaadan karin tahayna taladaad iila timi kaama qaadanayaan ku dhahay. Waaye bay igu tiri, walaale, horta ilmahan yaryarka ah waan arkaa inay ilmahaagu aada u yaryar yihiin, inayna maanta dareemi karin hooyadiin way xanuunsan tahay, ina ku dareemi karin hooyadiin waa la hayaa, way xanuunsan tahay, idinku isdabara, iskuulladiina taga, cunto idinku isa siiya, inayna ubadkaagu kuu gaadhin ay weli kuu yaryar yihiin waan arkayaa. Walaal, wadankan aan joognaana waa wadan iska qurbo ah, ilmahana haddaanad haysanin gacantaada gacan ka baxsan oo kula caawinaysa, ilmuhuna ay yaryar yihiin, way dhibaato badan taho, marka dambe dayac badan baa imanaya oo gaalay u gacan geli karaan finalka. Waxaan rabaa walaalay taladaydan si walaalnimo ah aan kuu siinayo inaad iga qaadatid baan caawa jeclaystay. Waxayna tahay taladaydu, walaal, ilmahan aabahood waan la hadlay, waxaan sheegay xanuunka ku haya, dhibka ilmuhu inay yaryar yihiin, dhibaatada Ku haysataa. Waxaan idhi, niyahow, hadday arrintan inantan yar iyo calaamadahan iyo waxaniba meesha yimaadeen, waxaan rabaa korkaasba ilmaha waad iskala korsan kartaa adoon soo dhexgelaynin ilmaha korkaas. Hadday ballan dhakhtar tahay, hooyadii waad la geyn kartaa, maadaamad gaadhiyaashii qaadatay ayna gaadhi haysanin, ballan dhakhtar oo kale waad la geyn kartaa. Hadduu midi xanuunsan yahay, waad ka warhayn kartaa. Waxaan rabaa korkaas inaad ilmahaagii kala socotid ood ka wadatid baan rabaa. Ninkii wixiise soo taagay, ilmahaas anigu sharci dowladeed iyo booliis keliya naagtaas kaga qaadanaya hadday ilmahaas noqoto caawimaad xaggooda ku saabsan. Haddayse ilmahaas iyo iyadu isku baaba'ayaan ama isku dhimanayaan, waxa xiga galay ma jirto inta gacanteeda ku jira. Waxaan ku idhi, haddaba xagga culummada haddaan idin geeyo ka waran, culummo arrintiina dhex dhigo oo culummada idin kala fardaamiso? Wuxuu yidhi, ma jirto, ani culummo aan dhegaysanayo warkooda ma jirto. Dowlad iyo booliis unbaa naagtaas ilmahaas kaga qaadan karaan, gacantayda usoo geli karaan, amaysan ahayn hadday isku dhimanayaan, walaalay, shaqo kuma lihi baan taagan. Waxaan ku idhi, bay tiri, waayahay. Markaan hadalkiisii dhinacaan u dhaafo garan waayey, hayaan ku idhi, walaal, adna waan kuu jeedaa inaad qof iska yarna tahay, garab aad ku tiirsatidna maanta gacantiisa ka baxsanna aanad haysanin waan arkaa, ilmahaaguna kuu yaryaryihiin waan arkaa, xanuunka ku haysta waan arkaa, weli umushii inaanad ka kabsanin iyo ilmahan yaraad dhashay inaanad weli kasoo kabsaninna, walaalo, waan ku arkaa. Waxaan rabaa hadda, walaalo, in aad samaysid laba xaalad mid. Labadaa xaalad waxa weeyaan mid inaad horta dowladdan waxba ka qarinin haba yaraatee, aad dowladda beritoole wacatid, weliba kuwa ilmaha qaata si toosa intaad u wacatid baan kugula talin lahaan lahaa, inaad dhibaatadaadoo dhan u sheegatid, inay ciidan la-aani ku haysatay inaad u sheegatid, inaad garab la-aan tahay inaad u sheegatid, inaad xanuunsan tahood warqadahan caddaynta kuu noqonaya, dhakhtarkii xalay kusoo aad xalay gashay saaka kusoo fasaxay warqadahoodan, dischargigoodan aad haysatid, xitaa guriga hadday kuugu yimaadaan aad tustid oo tada lugtaydu waa tanaa, xanuunkanaa lugta iga qabsado iga haya, physiotherapyadiina ma awoodo, ma tegi karo, ilmaha wax iga reebayo iga haynayaa ma jirto. Marmarka qaarkood ilmaha iskuul uma diri karo, xanuunkan iyo lugta iga yimaado, lugta aanay shaqaynaynin, caruurtii bas baa la saaraya, waa la diyaarinaya, ma diyaarin karo, bas ma saari karo marka xanuunkan lugta igaga yimaado. Waxaan rabaa ilmahan dowlada ama inaa ila caawisaano, qof ilmahan ila caawiyo markaan xanuunsanahoo kale, xanuunkan lugta ii yimaado kale, in ilmahan layla caawiyo, layla ogaado, ama aabahood aad la hadashaanoo si uun ilmahan aad laygu caawiyo. Ama aabahood ha ila caawiyo amaba idinku qof iisoo diro ha layla caawiyo. Waxay tiri, walaal, waxba ha qarsanin, dowladdana way ku caawinayaan, ilmana lagama qaadanayo, dowladana way ku caawinayaan. Walaalo, dowladda la hadlo, weliba kuwa ilmaha qaata la hadlo, dhibaatadaadoo dhan u sheego. Waxaan ku idhi, walaalo, hooyo ilmaheeda, hooyo fayoowo ilmaheeda gaalo ugu wacato oo u sheegato dhibaataday qabtoo dhan u sheegata ma jirta baan ku idhi. Walaal, ilmahana aniga hadduu mar Ilaahay gaaladaas iga fakiyey, alxamdulilah, mar labaad, walaalo, ma laga yaabo baan ku idhi inay isoo dhexgalaan gaaladani. Aan dhibaatadayda la wadaagaan u sheegta lagama yaabo. Waxay ku tiri, haye walaalo, qof yaro madax adag baa tahay walaalo, talada aan qaadanaynin baa tahay, ee Allaha, walaalo, adiga iyo ilmahaagaba idin xafidee, macasalaama, waan kaasii tegaya. Markaan arrintii ka diiday, aduu albaabkii baan iska xidhay garo oo walaalo, xalay oo dhan waxaan kusoo jeeday, waxaan ka wadaa habeen hore oo dhan waxaan kusoo jeeday emergencygii. Ma filanaynin iyo dhibaata ku iman doonta oo naagtan kuu timi baa si kale sheekadii intay u bedesho booliisyo iyo arrintii lagu adeegsan doonaa, ilmahaagii baa lagaa qaadan doonaa, lagaa dareersan doonaa iyo waxanba aniga niyadayda kumay.
Ma Iyadii baa marka waxaa samayn doontaa?
Nacam billah walaalo, iyadii iyo isagii iyo dad uu wato, nimanuu wato ehelkiisa ah. Nimankii markaa beri bay iska yeeleen, mayna soo kala dhexgelin, laakiin markhaatiyo meesha taagtaagan bay ahaayeen markay ninkan iyo naagtani waxaan samaynayaa. Adigu waxa dhacday walaal, albaabkii baan ka xidhay, markiiba waan iska seexday. Maray kowdiiyo barhkii tahay baa booliis ordaya albaabka, laba nin oo ofisare igu soo garaaceen. Markiiba waan furay. Daawo argagixiso marka lagaa soo sheego wadankan aynu joogno walaalo, la yidhaahdo hooyaa ilmo dilaysa, waa dareemi kartaa.
Adaa Isdhigtay, ku soco, sax.
Albaabka sida lagu soo tumaya waa dareemi kartaa. Albaabkii gow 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 gow, isla markiiba waan dareemay inay qolada dowladda taho. Markiiba waan ku cararo, waan furay. "Who is this?" aan idhiba. "Officers weeyaan," markay dhaheenba horaan ka furay. Aduu laydharkaa guriga ka dansanaayo waan hurhurudnay. "Where is the kids? Where is the kids?" bay dhaheen oo albaabadii caruurtaan u furay. Laydharkii baan daaray, albaabadii caruurtaan u furay. Caruurtii bay u galeen, way kaakiciyeen oo hurda way kaakiciyeen. Kadib dharkii bay ka bixiyeen, jirhkoodii bay eegeen, wax dhaawacay jirhkoodii ka waayeen. Marka caruurta way sasto, way igu ooyeen kuwa roon roon.
Markaana waxay kula tahay inay been kaa sheegto, tiri carruurta way dishay.
Waan kuu soo wadaaba, walaal. Waa waxay tiriba, xaqiiqdii waan kuu soo wadaa. Waxa dhacday, walaalo, inay caruurtii inantii weyneyd nin officer ah, Ilaahay ha soo hanuuniyo inankaasi. Labada officer midna madow buu ahaa, midna cadaan buu ahaa. Inanka madowgii nin iska shoog oo kalaatoole iska haysto, aamusan buu ahaa, laakiin aan wax hadala igu soo darsanin buu ahaa. Laakiin inanka cadaanka abaa maraa waaxid qof bili-aadanimada ilaa xad ilaa xad aniga i wanaajiyey oo u fiicnaado, Ilaahay ii sakhiray buu ahaa. Wallaahi waana nu duceeyaa ninka officerka, waxana Ilaahu diinta Islaamka inankaa kusoo hanuuni, bili-aadanimadu iila dhaqmay habeenka. Waxaa dhacday, walaalo, inuu yidhi officerkii uu inantii yareed horta waraystay, inantaydii ugu rooneed qolka iskula soo xidhu waraystay. Inantii yareed buu yidhi, "Hooyadiin miyay idin dishaa? Miyay idinku hanjabtaa 'waan idin dilayaa' hadalla ah miyay idinku tiraahdaa?" May. Aad iyo aad ilmuhuna, walaalo, roonaanta miyaa keenaysay kuwa kale ka roon yihiin, ma aqaano, aad bay iiga sii jacayl badnayd caruurta kalaatolo inantayda rooni. Haddan daqiiqad ay iyara weydo, way i raadin jirtay. "Hooya meeday? Hooya meeday?" bay dhihi jirtay. "Where's mom? Where's mom?" Hadday gurigaba soo gashay, daqiiqad yare arki weydo, ay guriga joogjoogta, ilmaha saayidka ii raaraadiye ahaan jirta oo ii jecel. Adu waxay tiri, "Hooyo may," bay tiri, "hooyaday waan jeclahay, hooyaday nama dagaasho, namana disho, hooyaday waan jeclahay, nugumana hanjabto 'waan idin dilayaa'." Booliiskiiba adigu ugu jawaabtay wixii su-aalihii uu weydiiyey. Inantii yarad way markaa qolkiiba intay furtay bay kasoo carartay, officerkii iisoo carartay, igu oyday. Garbasaar baan wato, garbasaartaydii baa isku keentusay goyda. "Hooyo, it's okay," baan ku dhahay, "wax dhiba male hooyo, caadi weeyaan, way naga tegayaan." Ha af Soomaaligayguda baan kula hadlay inantayda yar. Waxaan ku ihi, "Hooyo, waa caadi, ha ooyin, way naga tegayaan hooyo macaan." "I don't want to lose you, mommy. I don't want to lose you," bay ku oynaysay markaa. Adigu waxa dhacday, walaalo, inay officeradii markaa inankii officerka ahaa ka kale caruurtuu fadhiga la fadhiyay. Ninka officerka ahaa baa yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, meel private ah ma ku wada hadli karnaa, caruurta ka baxsan?" Haa. Qolkii jiifkaan lasoo istaagay. Wuxuu igu dhahay, "Listen, ma ogtay waxaanu kuugu nimiyaan xilligan albaabka kuugu soo garaacnay?" "Maya," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Ilmaha aabahood iyo adiga xumaan idinka dhaxaysa ama dhibaato idinka dhaxaysa oo ila share garayn kartid miyaa jira?" Waxaan ku yidhi, "Ilmaha aabahood se maa kala tagteen?" buu igu yidhi. "Divorce maa samayseen oo ma kala tagteen ilmaha aabahood, mise xumaan baa idinku kala dhex jirto, dad isku xanaaqsan baa tihiin oo separate kala ah?" Waxaan ku idhi, "May, wax kala taga ma jirto, laakiin waanu isku xanaaqsanahno, separate baan kala nahnay." "Okay," buu dhahay, "ma wax dhibaato ah ood intaad soo wacday aad ku tiri miyaa jira? Hadal aad ku tiri 'waan dilayaa ilmahan haddaanad iga badbaadsan oonad iga soo doonanin waan dilayaa', hadal caynkaasood ku tiri miyaa jira?" "May." "Gabadh kuu timi ma lambarkiisa imaba shaqaynayaan," ku dhahay. "Hadda now baan wacayaa, dhegeyso." "Haye, wac," buu igu yidhi. Lambarkii baan wacay, waxa igu soo booday message baa igu soo booday. Private wuxuu igeliyey calashan block buu igeliyey lambarkiisa.
Block buu ku
Block baan ka saarnaa. Haa. Ado officerkii markaa waxa uu yidhi, "Qof cousinkiisa ah oo family memberkiisa ah oo kuu yimi miyaa jira, oo ilmaha McDonald iyo milkshake kuugu keenay miyaa jira?" "Haa," baan ku idhi, "gabadh baa ii timi, magaceed Heblaayaa la yidhaahdaa." "Maxay gabadhaasi ku tiri se maxaa tiri?" Waxaan ku idhi, waxaan igu timi arrin ilmaha oo anoo xanuunsan oo logay xanuunaysaba igala hadashay, arrin ilmaha xaggooda ahay tiri, caawimaad dowladda waco, weydiiso arrintaada iyo dhibka ku haysta dowladda u sheego, arrin saasay igu tiri. Ana waxaan ku idhi, ilmahayga ma rabo, waan caawimaadooda waan ka adagahay, anaa ilmahayga take care garaysan kara, waxaan dowladda uga baahanaan u sheegan karaa ma jirta baan ku idhi. Okay, ma intaasun baad ku tiri?" "Haa." "Haye, waayahay," buu yidhi. "Waxaan rabaa ilmahan aabihii dhalay, adiga wax dhiboo ku haysto, xanuunoo ku haysta miyaa jira?" Warqadaydii dhakhtarkan tusoo miiska saarnayd ee igu soo fasaxeen oo dee lugtayda xanuunkeeda sharaxayso ku qornayd baan tusay.
Waxaan ku lugta saasaa layga qabtaa, mararka qaar bayna ay lugtaydu ishaqaynin maalimo ama saacado ishaqaynin. Waxaan gabadhuna waxay igu timi caawimaad ah inaan ilmaha cunto aan u dalbay, aan ku dhahay cunto iigu soo qaad ilmaha.
Caasha Umu Sayid, faraha ka xir.
Walaala, anigu qoraalada maba eegayaba, idinkun baa idinla hadlaya ma qoraaladiyo kuma.
Maya, way edab daran tahayba sideedaba. Ka xir faraha.
Haye, ku soco. Haye. Haye.
Annaga igama gelin walaalo, waxay rabo qof kastaba raqiib iyo catiid baa garbihiisa
Gabadhan maxay dad baan la sheekeysanayaa, Sihaami, maxaa ku hayaa?
Da sheeko meesha ha ka dhigine bal aamusa ma idinkii kor saarnaaba isku qabsaday.
Maxaa ka wadaa qol kale aadi waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Ku soco.
Naxeedhe Naag tuugsanaysaan la hadlayaa, qof yahay xanuunsano.
Nugu tiri labadayadaba haddaba ma shaqaynaysa buu yidhi. Way nagu tiri family member baa isla tihiin, wax caddayna baa oo proofa baan rabaa. Proof haddaa haysaan gabadhan caawa dambiilo way ku noqon kartaa, xabsiga waan geyn karaa, laakiin itusa proof baa ka horeeya. Proofki, show me the proof buu yidhi. Aduu waxay dhaheen ma hayno qoraal, xaggay ka hayaan? Mana dhihin. Ilaahay baa iiga markhaatiya, Ilaahay baana aniga qof daacada oo lilaahi oo Ilaahay la jira baan ahaa. Lilaahinimadaydaanaan ku fakaday xabsigay rabeen iyaka inay isugu kay markhaati furaan, beenay igeeyaan. Ilaahay xaggiisii baan kaga fakaday iyo dee qoraal iyo cod la-aantaas aan jirin meesha oolin. Adigoo officerkii waxa dhacday walaalo inuu gurigii isoo geliyey. Sidii aan ku kala tagnay gurigii iyo officeradii isoo geliyeen, ay yidhaahdeen waan ku caawinaynaa, anytime beritoole dharkaaga ururso. Ninka officerka ay yidhi tomorrow dharkaaga ka ururso guriga, na soo waco, shelter baan ku geynayaa. Waayahaan ku yidhi. Officeradii markay iga tageen baa Sheekh Axmed Taajir la yidhaahdo, waxaan isleeyahay, I hope inaad dadkiina Minneapolis, reer Minneapolis dad ka mid yaqaanaan sheekhaas baan jeclahay, culummadan magacaabayo. Sheekh Axmed Taajir sheekh la yidhaahdo oo sheekhyadii arrintan soo dhexgalay oo ninkaa adeerkiisa saaxiiba ahaayeen, sheekha adeerkiisa saaxiiba ahaayeen oo nin odayo weyna ah oo
Waan aqaanaa Sheekh Axmed Taajir, si fiican baan u aqaanaa.
Sheekhaasaan la hadlay isla markay booliiska iga tegeen. Waxaan ku idhi qaadan waabaa igu dhacay markaa inay booliis igu yeedhaan, inay ilmihii iga qaatee, ninkii ilmihii iga qaatay, laba ninoo markaa adeeradiisa uu ka mid yahay sheekhan aan lambarkiisa haysta ee maalintan aan lugtu habeenkan ay xanuunaysa emergencyga aan gelayay, sheekhii qur-aanka iyo ducada igu akhrinayay ka mid yahay, iyo sheekh kalaa xaggoo kale taagan habeenkan booliiska iyo ilmaha iga qaatay. Marka aniga qaadan waaga igu dhacay wuxuu ahaa sheekhiyon salaamo salaantii iga qaadi waayey, sheekhiyo meesha taagan dulmigu ninkan igu samaynaya xaadir ah, adeerkiisa imaam masaajid weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Suusu baana la yidhaahdaa ninka adeerkiisa, Borosafil masaajid ku yaaluuna imaamka yahay, qofkii yaqaaniyo qofkaan aqoon.
Maraykan baa looga yimid sheekh wax dhacaya iyo sheekh dumar dulminaya, ku socon.
Walaal, waxa dhacday markaa sheekhaas aan salaamo salaantii islaamka iga qaadi waaye, meeshana xaadir ahaayoo taagnaayoo adeerkiis isaga dad ugu xigo adeerkiis ahaa baa qaadan waa igaga sii dhacoon. Waxaan taaganay markaa sheekhiisii dhammaabuu ninkani kuusoo kaxaystay. Dulmi intaa leeg siduu markhaati uga noqday isagoo nin culumaa isku sheegaya? Culummadu waxaa la yidhi waa warasatul ambiyaa baa la yidhi, waa iftiinkii ummadda islaamka ah, waa culummadan anigu aaminsanay. Marka waxaan idhi ninkii dhammaayo.
Gabadhu waa wadaadad, sug wax yar baan fahansan. War dadkan sheekh baa ku waalatalow, gabadhan waa wadaadad, anaa arkay, anaa la kulmay.
Allahu akbar.
Wadaadad weeye, that's why ay culimada u aaminsantay, laakiin qof faarogay hadday ahaan lahayd waxaasoo dhibi kuma dhaceen.
Anigu sheekha walaalo.
Ku soco.
Adigu walaalo, sheekha markaan waxaan u wacday sheekhani inaan weydiiyo caawimaad number one inuu i caawin karo Sheekh Axmed Taajir iyo arrintani maxay igu dhacday. Miyaanan hooyo Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan inan Soomaaliyeed ahayn? Dadkan shan ilmood u dhalay ilaa heerka cadownimada heerkaa gaadhsiisan siday igula tegi karaan baan u wacday anoo ilmaynayo oynaya. Sheekh waxaan ku Sheekh Cabdiraxmaan, sheekh waxaan ka wadaa Axmed Taajirow, sheekhow dhibkaasaa igu dhacay, ilmihii buu ninkii hadda iga qaatay, booliis buu ii keensaday, naag qabiil ahaan la wadaagtay isagaa arrin beena isugu kay markhaati furayay. Booliiskiina inay xabsi i dhigaanna way isku dayeen, laakiin booliiskii baa ka diido, yidhi cadeymo, qoraallo, codadna tusa gabadhan, haddaad dambiilo rabtaana idinkaga dhigno, qoraallo iyo codadna tusa.
Markii qoraaladii iyo codadkii laga waayeyna saasoon guriga hadda ku imiyo. Wuxuu yidhi ninku guriga ha iga baxdo, officerkii yidhi. Officerkiina wuxuu yidhi caawa gurigay joogaysaa, berri toole shelter baan ku geynayaa, isoo waco. Officerkii lambarkiisa buu sheekh ii qoray. Sheekhow, dadkan ilmahan u dhalay oo nolosheyda intii ugu badneyd aan la soo qaatay, 10 sano waqti yar maaha, dadkan 10 sano aan oori u ahaa, siday waxan iigu samayn karaan? Aan ubadkaas cadcad maanta u dhalay, siday waxan iigu samayn karaan? Siduu sheekhoodii dhammaayo Sheekh Cabdiraxmaan Suusi uu ninkaasi iigu soo kaxaysan karaa, uu markhaati dulmiga intaas leegu ninkaasi iigu samaynayo iyo naagtaas iswadataa igu samaynayaan, siduu markhaati uga noqon karaa? Siduu salaantii islaamka sheekhaasi iiga qaadi weynayaa? Siday ku dhici kartaa? Aniga walaal iska qaracmee kuri, siday ku dhici kartaa? Miyaana hooyo Soomaaliyeed? Miyaana gabadh miyaanan xaq lahayn? Miyaana ubadkaygu xaq lahayn? Siday ku dhici kartaa?
Ku socon.
Waa ka igu yidhi sheekhi, aamus, anaa weydiinaya. Waxaan oo kale waxaan hore u maqlay iyo waxaan u arkay toona maaha. Tacadiga intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg waxaan hore u maqlay aan u arkay midnaba maaha. Adeerow, iska samir, aamus, gurigaana furaha ha wareejinin beritoole. Xafiisku markaa yidhi furaha ha ii dhigto. Wuxuu yidhi furaha xafiiska ha geynin, booliiskana ha wacanin iyo shelter iyo meelahaas toona ha aadin, aniga iga warsug. Ninka adeerkiisa sheekha ahaanu saaxiib baan nahnay baan la soo hadlayaa, aad magaciisa ii sheegtay baan la soo hadlayaa, annaga isa soo wareysanayna, intaan kugu soo warcelinayo guriga ha ka bixin, furana ha wareejinin. Anigu weligay iyo Allahay ma arkin tacadiga intaa leeg hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo loo geysta, ma soo arkin, buu yidhi. Hayaan ku idhi. Aduu 10-kii subaxnimo maray tahay buu sheekhii soo garaacay. Wuxuu igu yidhi, adeer, waan isla hadalnay ninkii adeerkiis ahaa. Wuxuu yidhi ninkaas anigu waxaan usoo raacay oon meesha markhaati inaan ka noqdo baan u imi, isagaana igu kalifay. Anigu ninkan ma soo garaacanin, mana dhihin gabadhaas booliis ugu yeedh, dhibaatee ilmaha ka qaado, intaa midnaba anigu talagalkayga muu ahayn. Adigu wuu isberi yeelay sheekha adeerkiisa ayaa. Wuxuu yidhi waxaan meesha u imi isagaa ninkaasi iyo gabadhaasi 10 goor tira ahaan bay telefoonkayga kusoo celceliyeen, ay isoo garaaceen. Markii dambe muxaadiro masaajidka ka baxaysa beri toolaan diyaarsanayay. Sheekh kaloo marti ii ah oo Ohio Columbus ka yimi baa ila joogay xaafadda. Sheekhaasna meeshuu ila taagnaayo, anigiyo sheekha kaleba inantu meesha markuu ilmaha ka qaadanayay waan wada taagnaynoo waan isa soo raacnay. Waxaan meesha u imiya, sababtaan u imina waxay ahayd ninkan iyo naagtan baa tiraba 10 goor ahaan isoo garaacday. Markii dambena qoraallo markaan telefoonkii ka qaban waayey, muxaadiraan diyaarinayaan mashquul ku ahaa, telefoonkii bay qoraallo iigu soo dirdireen ay dhahayo isagiyo gabadhuba, adeero waan kuu baahanahnay, noo imow, heblaaye aanu booliis ugu yeedhna, aanu gurigeeda hor taaganahnay, booliiskii baan sugaynaa, adeerow noo imow. Qoraalkii markaan arkay waan ka naxay. Isla markiiba ninkaan soo garaacay ilmaha dhalay. Waxaan ku yidhi, niyow, intaanad waxaan samaynin oonad gabadha booliis ugu yeedhin, maxaad aniga ka hor iila soo hadli weyday ood iila tashan weyday? Anaa gabadha u tegi lahaan lahaa, soo wareysan lahaan lahaa, caruurtiya iyadaba soo arki lahaan lahaa, wixii tabasho ahay tabanayso soo weydiin lahaan lahaa. Maxaad ugu degdegtay oo gabadha arrin sahlan maaha waxaad booliiska ugu yeedhay, maxaad ugu degdegto booliis iyo inaad booliis ilmahaaga hooyadood aada ugu yeedhid keenay? Sidaad hore noogu sheegtay aniga iyo culummada kalena aad u tiri 10 sanaanu isla noolnay, weligeedna iyadu booliis markaanu arrimo booliis iyo dowlad kaala hadalnay weligeed booliis iguma yeedhin, iyadoo dumar weligeed booliis kuugu yeedhin, sidaad booliis ugu yeedhay caawa ayaan weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer way dhacday arrintaas, waanan sugayaa booliiskii, ma ii imanaysaa? Haa iyo maya. Waayo waan imanayaa. Anuu markaa arrin aan wax ka qaban karay xagga dowladda iyo booliiskanu ninkan inantan ugu yeedhay may ahayn. Waxaan meesha u imina ninkaasi wuxuu booliiska kula hadlaya inaan maqlo, wixii meeshaas ka dhaco aan goobjoog u noqdo baan aniga iyo sheekha kaleba meesha u nimi. Hase ahaatee markaanu meesha nimi, ninkaasi inantaas waxay kugula hadashay iyo waxa ka oohinaya oo dhan waa dhab, oo aniga Ilaahay baa i xisaabinaya, cadaaladna inaan faro Ilaahay baa iyo kitaabka Qur-aankan xambaarsanahay baa ii sheegay. Wax allaaliya waxay inantaasi kugula hadashay sheekho way kaaga soo cabatoo ah Sheekh Cabdiraxmaan meeshuu taagnaa muxuu iila hadli waayey, muxuu xaadir usoo noqday? Anigu horta sababtaasaa meesha isoo gelisaan u imi.
Ninkaasina inantaas haba yaraatee wax teello oo meeshaas iiga muuqdo dhigasho ahoo loo dhigtay may jirin. Inantase waxaan kuu farayaa, waana la soo hadli doonaa heblaayo, waxaanan kuu farayaa ad iga gaadhsiisaa si kasta ee xagga dowladda. Arrintii dowlad farahayagii hadday culimo noqotay way ka baxday, inay xagga dowladda si kasta ay dowladda isaga caabin karto ay isaga caabiso. Intaasaan kuu farayaa, iga gaarsii, waana la soo hadlayaa aniga. Arrintaasna saasaan meesha u imi oo soo gelisay sheekh.